Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa maanta dooran doona shan xubnood oo ka tirsan kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kuraasta maanta lagu tartamaya ayaa mudaxiloodkoodu waxa uu yahay 2021-ka ilaa 2022-ka, waana mid wareeg oo ay ku tartamaan dalalka caalamka sanad waliba. Shanta kursi ee lagu tartamayo ayaa mid ka mid a waxaa loolan adag uu ku dhexmari doonaa dowladaha Jabuuti iyo Kenya, halka dalalka Canada, Ireland iyo Norway ay ku tartami doonaan laba ka mid a kuraasta maanta la dooranayo. Wadamada Mexico iyo Hindiya ayaa ah labada dal ee aan wajihi doonin tartan adag, maadaama qaaradahooda ay keligood ka sharaxan yihiin. Loolanka ugu adag ee doorashada kursiga maanta waxa uu noqon doonaa kursiga u dhexeeya dalalka Kenya iyo Jabuuti oo lolo ballaaran u galay sidii midka kale ay uga guuleysan lahayd, iyadoo labada dal intii ololaha ay ku jireen ay hadallo adag isku weydaarsadeen dhinaca warbaahinta. Dowladda Kenya ayaa sanadkii 2019-kii heshay aqlabiyadda xubnaha ka socda Midowda Afrika, waxaana rajo badan ay ka qabtaa inay hesho kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halka Jabuuti ay ololo ka samaysay dalalka Islaamka iyo Jaamacadda Carabta si ay u hesho codadka dalalkaasi. Macadka Daraasaadka Amniga ee Addis Ababa ayaa sheegay in Jabuuti ay haysato taageerada dalalka Afrika ee Faransiiska ku hadla iyo wadanka Shiinaha, kuwaasoo gadaal ka riixaya loolanka Jabuuti ay ugu jirto kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale, guddoomiyaha ururka ay ku midoobeen dalalka Islaamka ayaa ka codsaday dalalka xubnaha ka ah ururkaasi inay u codeeyaan wadanka Jabuuti. Dhanka kale, Kenya ayaa haysata qaar ka mid a taageerada dalalka Midowda Yurub iyo wadanka Mareykanka, sida uu qaba Martin Olo oo ah khabiir ka faallooda arrimaha Afrika, barana ka ah Jaamacadda Nairobi ee wadanka Kenya. Labada dal ee Jabuuti iyo Kenya ayaa midkii ku guuleysta kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu bedeli doonaa dalka Koonfur Afrika oo waqtigu kasii dhammaanayo. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.